الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى أهله وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeeni Alkalim Altayib lishaykh Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayh. Baabun maa yasnacu man ra'aa ru'ya. Baabun kan wuxuu baabu yahay maa yasnacu qofka waxa uu samaynayo, oo waxa uu samaynayo man ra'aa qofkii arkaa ru'ya, ru'yo arkay, waa qofkii riyooday. Qofkii riyo arka muxuu samaynayaa? Riyadu markaa waxay noqon kartaa mid fiican, sidoo kalena waxay noqon kartaa mid xun. Marka qofka muslimka hadduu habeenkii riyoodo muxuu samaynayaayoo looga baahan yahay? Qaala Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu canhu. Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan waa axad fuqahaa asabca weeyaan. Wuxuu yidhi markaa isagoo ka warinaya aabihii Cabdiraxmaan ibni Cawf: samictu Aba Qataada ibna Ribciyin yaquul samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama yaquul, rasuulkii Allah ayaan maqlay buu yidhi oo odhanaya: alru'ya min Allahi, riyada waxay ka ahaataa Allah xaggiisay ka ahaataa, waa riyada fiican. Waalxulumu, riyada xunna waxa weeye xulumka waxa weeyaan qofka waxa uu arkee oo uu dhibsanayo, riyada aanan fiicnayn, ama dhadhaba ha ahaato ama mid kale ha ahaato, taasaa lagu magacaabaa. Waalxulumu, riyada xunna min ashaytaani bay ahaatay. Fa idaa ra'aa axadukum, qofkiin hadduu arko shay-an yakrahuhu, riyo dhibaysa oo uu necab yahay hadduu arko, falyanfus, ha tufo, can yasaarihi halaatha maraatin, saddex jeer dhinaciisa bidix ha u tufo. Ilaan qofka markuu riyoodo badanaa wuu soo kacaayo, wuu soo baraarugaa, sidaasuu samaynaya. Riyo xun haddaad aragto dhinaca bidix baad saddex jeer u tufaysaa, waayo culammadu waxay leeyihiin ashaytaanu ya'tii min ibni aadam fi lyasaar, badanaa shaytaanku wuxuu dadka kaga yimaadaa dhinaca bidix, taasaad u tufaysaa saddex jeer. Ida stayqada, waa markuu soo kaco, riyada xun badana waa lagu soo kacaa. Waliyatacawad billaahi, ilaahayna ha ka magan galo, min sharihaa, oo ha yidhaahdo acuudu billaahi min shari haadihi aru'ya, ilaahow waxaan kaa magan gelayaa riyadan aan arkay sharteeda. Fa inahaa lan tadurahu, dhibi mayso in shaa allahu jala wacala. Hadduu sidaa sameeyo saddex jeerna hadduu dhinaca bidixda u tufo, ilaahayna uu ka magan galo, riyada uu arkay ee xun dhib kala kulmi maayo marka, oo ma dhacayso weeyaan wax dhiboo qofkaas soo gaaraya male. Xadiidka markaa waa xadiis saxiixa weeyaan. Abu Salama wuxuu yidhi raxmat ullahi tacaala calayhi: in kuntu la ara ru'ya, wuxuu yidhi riyaan arki jiray, hiya athqalu calaya min aljabal, oo markaa iiga daran buur igu soo duntay oo kale. Masalan waan riyoon jiray, riyo xun baan arki jiray, markaasaan aada uga murgi jirayo, waxaan markaa arki jiray anigoo masalan ama meel ka soo dhacay ama culayskeeda riyada walbahaarkii waxay igu beerayso aad baan uga fikiri jiray. Wuxuu yidhi markaa falamaa samictu bi hada alxadiid, xadiidkan markaan maqlay oo aabihii buu ka maqlay, famaa kuntu ubaaliiha, dan kamaanan geli jirin buu yidhi, maadaama ay tahay wax shaytaan xaggiisa ka yimid riyada xun, shaytaankan iska naari jiray, kadibna ma danayn jirin. Ilaan riyada badanaa dadku waxyaabaha ay ku waashaan ama stresska iyo depressionka waxyaabaha keena, waxaan buufiska hadda Soomaalidu ku magacaawdo, waxa weeyaan qofkii riyuu arkaya run buu u qaadanaya.
Maanta oo dhan nin buu imaanay, wuxuu leeyahy xalay oo dhan waa la ceersanayay, waxaan baan arkay. Lama rabo. Mar hadday xunta ha ka sheekaynin, rasuulkaa sheegi doona sala allahu calayhi wasalam. Riyo xun markaad aragto, awalan markaad soo kacdo labadaa shay samee. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd, qaala wuxuu yidhi: in kuntu ara ru'yaa, waa Abu Salama odhanaya, in kuntu waxaan ahaa ara ru'yaa mid riyo arkoo, tuhimunii way dhibi jirtay oo aad baan oga fikiri jiray, xataa samictu Abaa Qataada yaquulu, Abu Qataada oo leh baan maqlay markaa, wa ana kuntu la ara ru'ya fatumridunii, sidoo kalena riyaan arki jiray oo waan la xanuunsan jiray, ninkaasaan maqlay buu yidhi. Haddana Abu Qataada oo sidaa leh, aniga waaban ku wareeri jiray oo dhib bay ii keensan jirtay, haddana Abu Qataadaan la kulmayo niyo wuxuu yidhi ru'yaan arkaa, riyaan arkaa, kadibna waan ku xanuunsadaa, xataa samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa aan ka maqlo rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam oo yaquul: alru'ya saalixa, riyada wanaagsan, min allahi, alle xaggiisay ka timid. Riwaayaad kale waxay tilmaamayaan inay tahay abwaab min abwaabi nubuwa, riyada wanaagsan qeyb ka mida, juzu min annubuwa inay tahay. Fa idaa ra'aa axadukum, qofkiin hadduu arko, maa yuxibu, riyo uu jecel yahay, falaa yuxadith bihi ilaa man yuxibu awalan. Riyo fiican baad aragtay, qofaad jeceshahay mayo, qof kale ha u sheegin, waayo qofkaad jeceshahay haddaad riyadaada u sheegto wuxuu kugu fasirayaa shay ku farax geliya oo fiican buu kugu fasiri. Sidaasaa la rabaa markaa, qofaad jeceshahay u sheeg. Falaa yuxadith bihi ilaa man yuxibu. Wa in ra'aa, qofkii hadduu arkana, maa yakrahu, wuxuu necbaysanayo, falaa yuxadith bihi, yuusan ka sheekaynin. Riyada xun haddaad aragto cidna ha u sheegin oo ha odhanin waxaasaan arkay, dhib bay kuu keenaysaa. Wal yatful, ha tufo, can yasaarihi, dhinaciisa bidix, halaathan, waa markuu soo kaco. Riyada dadka qaarkii way xusuustaan waxay ku riyoodeen, qaarkoodna ma xusuustaan. Riyadii xumeed haddaad xusuusato soo kacdo, dhinacaada saddex jeer u tuf. Waliyatacawad billahi min ashaytaani alrajiim, hana markaa Ilaahay ha ka magan galo shaytaan oo acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh. Min shari maa ra'aana, Ilaahay ha ka magan galo iyo shaytaan, fa inahaa lan tadurahu, riyadaa dhibi mayso, marka wuu ka raysanaya. Marka riyada xun waxaa looga caafimaadayaa awalan inaad markaad soo kacdo aada dhinacaaga bidixda saddex jeer u tufto, Ilaahay inaad ka magan gasho, inaadan sheeginna. Saddexda haddaad samayso waad ka magan gelaysaa. Albukhaariyu wa Muslim baa soo saaray. Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu wuxuu rasuulka ka warinaya can rasuuli illahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala inuu yidhi: idaa ra'aa axadukum, qofkiin markuu arko, alru'ya, riyadii oo yakrahuhaa uu karahsanayo, falyabsuq, ha tufo oo candhuuf ha u tufo, can yasaarihi, dhinaciisa bidix, halaathan, saddex. Busaaqada markaa micnaha candhuufta weeyaan, candhuuf baa tufaysa, waayo qofka la necab yahay indhaha laga candhuufaa, soo maaha? Riyadaa xun markaa shaytaan baa keenaya, waxaa la rabaa inaad indhaha ka geliso. Falyabsuq can yasaarihi halaathan, saddex jeer. Waliyastacid billahi min ashaytaani alrajiim, Ilaahayna shaytaan ha ka magan galo. Waliyataxawal, sidoo kale ha bedelo, can janbihi, dhinacii uu u jiifay, alladii kaana calayhi. Masalan bidixdaad u jiiftay, dhinac kale isu gadi, midigtaad u jiiftay, dhinac kale u gadoon, waayo waxa weeyaan ifafaalo fiican waayo, waxaad rajaynaysaa inaad ka guurtay riyadii xumeed oo markaa mid fiican aad geli doonto. Taasuu qofku markaa samaynaya. Waa sida markaa looga daawoobo riyooyinka xunoo la arkay. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa soo saaray. Qaala shaykhu lislaam Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Taymiya raxmat ullahi tacaala caleyh: fadlu lcibaadati billeyli, fadliga uu leeyahay ama ay leedahay cibaadada habeenkii Alle subxaanahu wa tacaala la caabudo. Habeenkii masalan wuxuu ka mid yahay min aayaati illahi jala wacala. Waa waqti hawadu degan tahay, shay kasta wuxuu ku noqonayaa gurigiisii, bani aadamka oo dhan, insi oo dhan wuxuu aadayaa guryihiisii, hawaamtii iyo waxa dadka dhibayeyna bannaankay usoo baxaan. Marka qofka waxaa la rabaa waqtigaas oo kale inuu cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala badiyo, isticaado badan markaa uu sameeyo sidaan horey usoo marnay. Khaasatan leylka wuxuu khaas ku yahay Oo rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam uu tilmaamay, Qur'aankana uu tilmaamay in dadka Alle subxaanahu watacaala uu jecel yahay habeenkii bay cibaado la yimaadaan, ama Ilaahay bay dambi dhaaf weydiisanayaan, ama salaad bay u tukanayaan, ama Alle subxaanahu watacaala bay wax weydiisanayaan oo baryayaan, intaasay u dhexeeyaan. Qaala Allahu tacaala, Alle wuxuu yidhi: yaa ayuha almuzammilu, kan isduuduubayow, qum illeyla, habeenkii markaa istaag oo tuko, ilaa qaliila, wax yar mooye, nisfahu, habeenka niskiisa istaag, aw inqus minhu, ama markaa ka nusqaami. Rasuulkeenna sala Allahu alayhi waalihi wasalam la amray. Waa markii rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam waxyiga uu kusoo degay, waa wuu cabsan jiray rasuulkeena sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Waa kan uu iman jiray Khadiija, ummuna Khadiija radia Allahu canha, oo zammiluuni zammiluuni, mara isaara oo iddada dhihi jiray rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam. Marka Ilahay wuxuu amrayaa inuu habeenkii tukado, waayo fawaa'id badan bay leedahay oo Allah jala wacalaana uu tilmaamay, ilaa laga gaaro ilaa qowlihi: ina naashi'ata alleyli, habeenka qaybihiisa ama qayb ka mid ah iyo soo kicitaankiisa ayaa hiya ashaddu daran wad'an, xagga nashaadka iyo firfircoonida, wa aqwamu, wanaagsan, qiilan, xagga wakhrintana habeenkii baa wanaagsan. Masalan habeenkii qayb ka mid a oo la tukado waxa weeyaan salaadaa waa la aqbalayaa, ashaddu muwaafaqatan dhinaca khushuucana habeenkii in la tukado aad bay u fiican tahay. Qur-aanka sidoo kale fudeedkiisana inuu ku fududaadana habeenkii buu markaas sidoo kale fiican yahay. Rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam waxaa la yidhi habeenkii tuko. Wa qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi jala wacalaa: wa min alleyli, habeenka qaarkiisa, mintaa tabciidiya weeyaan, fatahajat bihi, qur'aanka markaa ku tuko. Altahajud waxaa la dhahaa waa alqiyaamu bacda annawmi. Masalan marka la seexdo ee lasoo kaco salaada la tukadaa lagu magacaabaa tahajud. Fatahajad bihi, qur'aanka ku tuko, naafilatan laka, ziyaaduu kuu yahay oo ajir badan baad ku helaysaa. Casaa an yabcahaka, waxaad mudan tahay in yabcahaka, inuu kusoo saaro, rabbuka, rabbigaaga inuu kusoo saaro, maqaaman maxmuudan, maqaam la mahadiyey. Maqaama maxmuudka Alle subxaanahu watacaala kusoo saari doonaayo. Markaa waa meel rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam uu yidhi Ilaahay baan weydiistay oo markaa anigaa la isiin doonaa. Rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam marka waxaa la amraya atahajud bileyl. Marka cibaadadu sidaasay u fiican tahay. Horeyna waxaa la yidhi tuko, yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila, haddana fatahajat bihi naafilatan laka, ziyaadu kuu yahay, ziyaadatan laka. Ayib, wa min alleyli, habeenka qaarkiisana, fasjud lahu, alle u sujuud, wasabbixu, alle nazih, leylan tawiilan, habeen dheerna alle subxaanahu watacaala markaa nazah. Min alleyli markaa qayb ka mid a, thuluthayhi aw nisfahu aw thuluthahu, Ilaahay u istaag oo tuko. Taasaa la amraya rasuulkeena sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Aayadahaas oo dhan markaa waxay ku tusayaan qiyaamu lleyl iyo habeenkii oo la cibaadaysto fadliga uu leeyahay. Axaadiis badan oo markaa qiyaamu leylka tusaysana way jiraan. Culammadu kutub bay ka alifeen. Kitaabka ugu fiican salaatuleyl ee raggii salafka ay alifeen waxaa ka mid ah Qiyaamu leyl, kitaabka lagu magacaabee lisheekh Moxamed ibn Nasr Almarwazi raxmat ullahi tacaala calayhi. Qofkii taalacda waxyaabo badan buu ku arkaya. Rasuulka sala Allahu alayhi waalihi wasalam habeen habeenada ka mid a Jibriil baa u yimid, wuxuu ku yidhi: ya Moxamed, cish maa shi'ta fainaka mayit, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih, waxbib man shi'ta fainaka mufaariqu, waclam ana sharafa almu'min qiyaamuhu billeyl wacizuhu istignaa'uhu can innaas. Sharafta qofka muslimka waxay ku jirtaa inuu habeenkii tukado. Sidoo kale salaatuleylka waxaa laga helaa Alle subxaanahu watacaala qofka caafimaad buu ku siinaya. Rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: calaykum biqiyaami alleyl fainahu da'bu saalixiina qablakum waqurbatun ilaa rabbikum wanmahaatun can alithmi wamutaridatun lidaa'i can iljasad. Sidoo kale jirkana waxay ka fogeysaa cudurkay ka fogeysaa salaatu leylka. Abu Hurayra radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam: yanzilu rabbuna kula laylatin ila asamaa'i addunya. Yanzilu rabbuna, rabbigeenna wuu soo degi. Waa degitaan Alle subxaanahu watacaala u qalmo weeyaan.
Kula laylatin, habeen kasta, ila samaa'i dunya buu usoo degayaa, samadan hoosaysa, xiina yabqaa thuluthu lleyl, marka uu haro thuluthka ugu dambeeya, saddex meelood marka loo qaybiyo habeenkii qeybta ugu dambaysa buu Allah subxaanahu wa tacaala soo degaya. Ayib, fayaquulu Allah jala wacala, wuxuu odhan: man yadcuunii, yaa i baryayo, faastajiiba lahu, ducadiisa aan aqbalaa. Waman yas'alunii, yaa wax i weydiisanayo, fa uctiyahu, aan siiyaa. Caafimaad yaa i weydiisan, awlaad i weydiisan, xusna alkhaatima yaa i weydiisan, diin iyo dunya yaa i weydiisanayoon siiyaa, sidaasuu odhan. Waman yastakfirunii, yaa markaa dembi dhaaf i weydiisanayaayo, fa akfira lahu, anuu dembi dhaafaa. Xadiidka Albukhaari baa soo saaray, waana min axaadiis asifaat weeyaan. Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayhi xadiidkan kitaab dhan buu ka alifay lagu magacaabo Sharxu Xadiidi Nuzuul. Xadiidkan buu sharxay keligiisu kitaab ka alifay raxmat ullahi tacaala calayhi. Marka Alla jala wacala habeenka saddex haddii loo qaybiyo muxuu noqonayaa? Saacadee weeyaan qaybta ugu dambaysa? Saddexda. Ayib, saddexda dambe ilaa markaa fajarka laga gaaro weeyaan. Camr bni Cabasa radia allahu canhu wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam: aqrabu ma yakun alrabu min alcabdi fi jawfi alleyli alaakhir. Aqrabu ma yakunu rabu, Alle subxaanahu wa tacaala dhowaanshaha uu u dhow yahay, min alcabdi, addoonka ee ugu dhow yahay, fii jawfi alleyli alaakhir, qeybta ugu dambaysa habeenka dhexdiisa weeyaan. Waa xadiidkii haddoo kale, waa thuludka ugu dambeeya dhexdiisu Alle subxaanahu wa tacaala addoonkiisa u dhow yahay. Fain istatacta, haddaad awoodo, an takuuna miman yadkuru Allah, inaad noqoto kuwa Alle xusaya, fii tilka saaca, saacaddaa, fakun buu ku yidhi, ahaw oo ku dadaal. Saacaddaasuu Alle subxaanahu wa tacaala kuu dhow yahaye. Camarow, haddaad awooddo inaad Alle subxaanahu wa tacaala xusto, waqtigaa ka faa'iidayso. Fakun min addaakiriina Allaha jala wacalaa. Xadiidka Tirmidi baa soo saaray. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalihi wasalam: ina fi lleyli, habeenka dhexdiisa, la saacatun baa ku sugnaatay, saacad waa waqti, laa yuwaafiquhaa rajulun muslim, uusan markaa haleelaynin qof muslim ah, qofkaasoo markaa yas'alu Allaha caza wajalla, alla weydiisanaya, khayran min amri dunya waalaakhira, arrin ku saabsan arrimaha adduunyada iyo aakhirada, ilaa actaahu iyaah, alle wuu siiyaa. Ha qofkii la waafajiyo weeyaan. Saacad waxaa jirta qofkii Ilaahay u istaaga ee wax weydiista Ilaahay uu siinayo khayray addunya waalaakhira. Adduunyada waxa aada weydiisato o dhan Ilaahay wuu ku siin, waa haddii markaa khayr uu kugu jiro weeyaan. Ilaa actaahu iyaah. Wadalika, arrinkaana, kula laylatin, waa habeen kasta, habeen khaas kuma aha, waa habeen kastoo markaa la galo, habeen kastoo duma saacad baa ku jirta qofkii Alle subxaanahu watacaala weydiisa uu siinayo. Wadalika kula layla. Muslim baa wariyey. Marka waa waqti laga faa'iidaysto weeyaan. Alcibaadatu fi lleyli waa shay aad iyo aad marka u fiican, khayrkaas oo dhan baa yaalla, waa in loo degdegaayo markaa lagu baraarugaa. Wa qaala Allahu jala wacala, Alle wuxuu yidhi: waalmustakfiriina bilasxaar, alsaadiqiina waalqaanitiina waalmunfiqiina waalmustakfiriina bilasxaar. Kuwa xilliga dambe Alle subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisto, Allah subxaanahu wa tacaala ammaanay, kuwaasuu ammaanay, ammaan bay heleen. Maxaa yeeley waa waqti dadkao dhan ay jiifaan, aan la soo kicin. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa qabow badan inuu jiro, dadku waqtiga aynan soo kici karin, laakiin qofka wuu soo kacay, marka wuu ammaanan yahay Alle jala wacala. Waalmustakfiriina bilasxaar buu yidhi, kuwa xilliga dambe Alle subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista. Culummada qaarkood waxay yidhaahdeen alistikfaaru bisaxar min cibaadati lleyl, xilligaasoo lasoo kaco hadda oo astaqfir Allah, astaqfir Allah, allahuma anta Rabbii laa ilaha ila anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana cala cahdika wawacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanactu, abu'u laka binicmatika calaya wa abu'u bidanbii, faqfir lii inahu laa yakfiru dunuuba ila ant. Oo sayid listikfaar ah qofka hadduu akriyo haddaa wuxuu ka mid yahay min alcaabidiin. Salaad keliya ma ah.
Salaad haddaadan tukan karin, waxa weye astaqfirullah, astaqfirullah buu qofkii odhan kara. Ilan dad waaweyna waxaa jira aan istaagi karin, laakiin soo jeedo habeenkii hurdada ay ka tegayso. Hadda waktiga waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto oo Alle subxaanahu watacaala dembi dhaaf la weydiisto. Dacwadoodana waa la aqbalaa markaa. Waalmustakfiriina bilasxaar, waxay Alle subxaanahu watacaala ka baryaan. Sheekhu intaa markuu ka baxay baa haddana wuxuu soo guuriyey baabkan maa yaquulu idaa kharaja min manzilihi. Ilan qofkii habeenkii baa u baryey, waan soo marnay adkaartii habeenkii oo dhan buu akhriyay lagu seexanayay habeenkii. Waxaan soo marnay sidoo kale riyo hadduu la kulmo wuxuu samayn lahaa, ilan waqtiyada la riyoodo habeenkii baa ugu badan. Waxaan soo sheegnay adkaarta la akhrinayo qofka markuu soo kaco. Sheekhu wuxuu soo sheegay in habeenkii ay fiican tahay in la cibaadaysto. Qofkii habeenkii markaa gurigiisa hawlahaasu ku qabanaya. Maalintii baa la gaadhay, qofka dan buu leeyahay, soo ma ah? Allah jala wacalaa wuxuu yidhi: famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi. Waa waqtiga guriga laga soo bixi lahaa. Dadku qaar shaqay aadayaan, waxbarashay aadayaan, safar bay dadka qaarkii aadayaan. Qofka wixii uu samayn lahaa markaa habeenkii Ilaahay baad soo caabuday, diyaar baad tahayo waad soo baxday, shaytaan baad Ilaahay ka soo magan gashay. Baabun maa yaquulu ida kharaja min manzilihi. Qaala Anas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalihi wasalam: man qaala, qofka yidhaahda, idaa kharaja min beytihi, gurigiisa markuu ka soo baxo, bismi illaahi akhruju, bismi illaahi, magaci Ilaahay baan ku baxayaa, tawakaltu cala Allahi, Allaan taladeydoo dhan u dhiibtay oo tala saartay, laa xawla, xeelad ma lihi, walaa quwata, iyo awood, ilaa billaahi, alle mooye. Xeelad ma lihi aan cadowga iyo shaydaanka isaga celiyo, awood ma lihi sidoo kale aan kaga fogaado, ilaa billaahi, alle inuu ii kaalmeeyo mooye tacaala. Qofka markuu sidaa yidhahdo, bismi illahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah, yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen Ilaahay baa ku dhihi, ama malaa'ig malag loo soo diray baa odhanaya: kufiita, waa lagu ilaaliyey wixii ku dhibi lahaa, wa wuqiita, waa lagu dhowray, min aladaa wassuu, wa hudiita, waa lagu hanuuniyey. Saddexdaasaa la siin fadiilo. Waa ducadaa yare uu akhriyey. Wa tanaxaa canhu shaytaan, shaytaanna wuu ka fogaanayaayo wuu ka carari. Shayaadiintii baa markaa wada sheekaysanaysa. Fayaquulu, wuxuu ku odhanayaa shaytaankii cararay, lishaytaanin aakhar, mid kaluu ku odhan: kayfa laka, niyahow maxaad ka qaadi kartaa ayuu yidhi, birajulin, ruux, qad hudiya, oo la hanuuniyey, wa kufiya, la ilaaliyey, wa wuqiya, oo la dhowray, maxaad ka qaadi kartaa ayuu odhan. Shayaadiintii baa kulmaysa. Allahu almustacaan. War ducada fiicana Ilaahuna waafaji, Ilaahuna waafaji. Abu Daawuud baa xadiidkaa soo saaray, waannasaa'iy waatirmidiy. Marka ducada waa in la xifdiyo weeyaan, wax kuu soo dhowaanaya male biidni illahi jala wacala. Wa qaalat Umu Salama, Umu Salama waxay tihi radia allahu canha: maa kharaja rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalihi wasalam, rasuulka muusan ka soo bixin, min beyti, gurigayga, qatu, weligii, ilaa rafaca tarfahu ila asamaa, ilaa madaxiisu kor u qaadi jiray indhihiisa, samaduu fiirinaya markuu soo baxayo. Faqaala, markaasuu wuxuu odhan jiray rasuulkeena sala allahu alayhi waaalihi wasalam: allaahumma, Rabbiyow Allow, innii acuudu bika, waxaan kaa magangeli, an adilla, inaan naftayda dhumiyo. Ilaan dadku qaar waxay usoo baxaan iyagoo wanaagsan bay gurigooda ka soo baxayaano, markaasay dhib gelayaan. Aw udalla, ama in la i lumiyo oo la i habow markaa laygu tuuraan kaa magangeli. Aw azilla, inaan markaa sambariiraxoodo. Zallada markaa af Soomaaliga waa sidaa, laakiin qofka wax khata kasta uu ku dhaco baa lagu magacaaba zalla. Zallat alcaalim waa tan la dhaho. Culammadu khata yar markay ka dhacaan ama masalo sideedii markay wax kale ka bedelaan oo fahamkoodiiba waxaa la dhahaa sheekhaas arrinkaa uu ku khaldamayo, waa zalla weeyaan. Marka aw azilla, inaan simbiriirxoodo markaa aan ku dhaco wuxuusan Ilaahay jeclayn, aw uzalla, laygu rido, aw adlima, waxaan kaa magangeli, acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, an adlima, inaan dadka dulmiyo oo aan dhib u geysto, aw udlama, aniga lay dulmiyo, aw ajhala, inaan markaa dadka ku xadgudbo, aw yujhala calaya, laigu xadgudbo.
Oo jaahil marka aan noqdo. Rasuulkeenna waxaa lagu yidhi: falaa takunanna min aljaahiliin, inii aciduka an takuna min aljaahiliin, rawaahu Tirmidi. Marka qofka sidaasuu u ducaysanaya, aw ajhala aw yujhala calaya, waxaan kaa magangelayaa ficil aljuhalaa inaan sameeyo. Waa kan lahaa Camr ibnu Kalthuum: alaa laa yajhalanna axadu calayna fanajhala fawqa jahli aljaahiliina. Sidaasuu yidhi shaacirka, mucallaqaadka ayuu ku jiray asabc. Ayib, xadiidka Tirmidi baa soo saaray, waa xadiid marka xasan oo saxiixa weeyaan. Fii dukhuuli lmanzil, waad baxday oo howlahaagii oo dhan baad soo dhammaysatay maalintii oo dhan, wixii shaqo Ilaahay uu ku qoray, wixii camaleed soo samaynaysay, magacii Ilaahay baad ku baxday, waa lagu barakeeyey, waa lagu dhowray, waad soo noqotay oo gurigii baad u soo noqotay. Waxaa la doonayaa sidoo kale Alla subxaanahu wa tacaala maadaama uu ku soo celiyey inaad Alla subxaanahu wa tacaala u shukriso oo aad nicmadiisii qirto. Fii dukhuuli lmanzili, guriga gelitaankiisii ayuu u baab yahay baabkaana. Jaabir wuxuu leeyahay radia allahu canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu alayhi waaalihi wasalam: idaa dakhala arajulu baytahu, qofka gurigiisa hadduu soo galo oo fadakara Allaha tacaala, Ilaahay uu xuso, cinda dukhuulihi markuu gelayo oo bismi illaahi uu yidhaahdo, wa cinda tacaamihi markuu wax cunayana bismi illaahi uu yidhaahdo, qaala shaytaanu, shaytaan wuxuu odhan: laa mabiita lakum, casho idinma sugnaa, baryo idinma sugnaan, baryogal buu leeyahay. Laa mabiita lakum, ilan shayaadiintu way wada socdaan, way wada shaqeeyaan, bani aadamkaasay ka shaqaysanayaan, meeshaad gasho way ku daba socdaan. Raashinkii buu gacanta kula gelin, oo gurigiibuu kula geli, oo cabitaankiibuu kula geli. Bismillahi hadda xaaska marka la barakaynayo wax laga raadinayo, bismillah haddaan la odhan haddaa shaytaankuu kula gelaya. Ilmaha calool gala shaytaan wuu la calool geli, sidaasuu tilmaamay rasuulkeena sal allahu alayh wasalam. Laakiin guriga markaad soo gasho Ilahay haddaad xuso, qaala shaytaanu wuxuu odhan: laa mabiita lakum, war caawa markaa hoyad idinma sugnaanin, walaa cashaa'a, cashana meeshaan heli maysaan, ka carara. Wa idaa dakhala, hadduu qofka gurigiisa galo, falam yadkur illaaha tacaala, Ilaahayna uusan xusin, cinda dukhuulihi markuu gelayo, qaala wuxuu odhanayaa ashaytaanu, shaytaankii wuxuu odhan: adraktum almabiit, caawa waad hesheen meelaad baryo gashaan. Waidaa lam yadkur illaha cinda tacaamihi, qofka markuu wax cunayana hadduusan Ilaahay ku xusin xaggaa, qaala shaytaankii wuxuu odhan: adraktum, waad hesheen, almabiita, baryagalkii iyo walcashaa, cashadii baad hesheen, markaa soo dhawaaduu leeyahay. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Marka guriga marka la gelayo sida sunnada ah waa in marka bismi illaahi lagu galaa, dadkii joogay waa in la salaamaa, fasallimuu calaa anfusikum taxiyata min cindi illahi mubaarakatan tayiba. Laakiin qof isagoo heesaya ama gabyaya, hooyaalayay hooye isagoo le hadduu meeshii galo, haddii habeenka maxaa yaalla? Ha, ama hees baa dhegaha ugu jirta, gurigii buu gelayaa, gurigii marka waxaa shaytaan baa ka shaqaysan, cashadii buu kula geli oo jiifkii buu kula geli oo reerkii oo dhan baa isku dhici. Laakiin bismi illaahi, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, shaytaan wuu ka cararay, reerkii waxay baryo gelayeen iyagoo khayr qaba. Sidaasuu yidhi suubanaha sala allahu alayhi waaalihi wasalam. Ayib, Anas ibni Malik radia allahu canhu wuxuu yidhi qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalihi wasalam: yaa bunaya, wiilkayow. Anas waad garanaysaan hadda, khaadimkii rasuulka ah sala allahu alayhi wasalam, isagoo yar bay hooyadii u keentay, waxay tihi: inankan waa nin fariid oo caqli badane, marka waysada iyo ha kuu qaado, ha kula joogo. Isagaa ka sheekeeyey, wuxuu yihi rasuulkeena sala allahu alayhi wasalam 10 sanaan la socday buu yidhi, weligay muusan i canaanan, waxaan sameeyey maxaad u samaysayna ima odhan, waxaan samayn waayenayna maxaad u samayn weysay muusan igu odhan, ufi weligay iguma dhihin. Gacantiisu way jileec bay ahayd, jirkiisana rasuulka wuu carfayey sala allahu alayhi waalihi wasalam. Sidaa darteed wuu u duceeyey Anas rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam, saddex shay buu ugu duceeyey. Wuxuu ku yidhi: allahuma akthir maalah wa waladah wa atil cumrahu, Ilaahu maalkiisa badi, awlaadiisana badi, cumrigiisana dheere. Saddexdii buu u helay Anas. Saxaabada wuxuu ahaa ugu cumriga dheer buu ahaa, ilmuhuu dhalay, kuway dhaleen, kuway dhaleen, kuway dhaleen buu sii gaaray radia allahu canhu. Maalkiisana haddee meeluusan gaarin male, Maal baa loo keenaya, ma garanayo isaga inuu leeyahay in kale. Cumrigiisii owlaad badanna wuu dhalay, aad bay markaa awlaaddiisa u badnaayeen, cumrigiisana wuu dheeraaday, maalkiisana markaa wuu badnaa, radia allahu canhu. Ayib, Anas markaa wuxuu yidhi, wuxuu igu yidhi rasuulka sal allahu alayh wasalam: yaa bunaya, idaa dakhalta calaa ahlika, ehelkaaga haddaad u gasho, fasallim, salaan, oo waxaad ku tirahaa assalaamu calaykum, yakun baraka calayka, barakay kuu noqon, wa calaa ahli beytika, sidoo kale ehelkaagana waxay u noqonaysaa baraka. Atirmidiy baa soo saaray xadiidkana, waa xasan saxiixun weeyaan. Fii dukhuuli lmasjidi waalkhuruuji minhu, qofka muslimka ah waxa weeyaan waxyaabaha uusan ka maarmin waxaa ka mid a masjidka. Qof kastoo Ilaahay ka cabsadana gurigiisa rasmiga ah, sida rasuulka uu yidhi, waa masjidka weeyaan. Cibaadadaa loo aadaa, walaalaha muslimiinta lagu soo arkaa, khayrka iyo cilmiga laga soo bartaa masaajidda. Xadaaradoo dhan masaajidday ka bilaabataa, civilization oo dhan waxay ka bilaabataa masaajidda. Sidaa darteed rasuulkeena sal allahu alayh wasalam Madiine markii loo hijrooday, waxyaabihii ugu horreeyey ee uu sameeyey masjidkiisaa ka mid ahaa rasuulkeena sal allahu alayh wasalam, oo gacantiisa uu ku dhisay. Ummad markaa iyo community muslimiin ah masjid la-aan ma noolaan karaan, waxbaa ka dhiman. Marka qofkii gurigiisuu aaday, habeenkii buu seexday, waa inuu cibaadadii markaa soo aadaayo, masjidka soo aadaa. Ilan jamaacada masjidka lagu tukado iyo midda guriga isku mid maaha, waxay isdheer yihiin ilaa 27 darajo. Fi dukhuuli lmasjid waalkhuruuji minhu, masjidka marka la gelayo, marka laga baxayo, ducadii la akrinayay. Anas wuxuu leeyahay radia allahu canhu, maadaama rasuulku uu la socon jiray, markaa masjidkuu la tegi jiray, kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa dakhala almasjida, masjidka markuu galo, qaala, wuxuu odhan jiray: bismi illah, allahuma salli calaa Muxamed, ilaahu Nabi Moxamed darajadiisa kor u qaad. Isagaa isu ducaynaya. Waidaa kharajana wuxuu dhihi jiray, qaala, wuxuu odhan jiray: bismi illaahi, magaci Ilaahay baan ku baxay, allahuma salli calaa Muxamed, sidaasuu dhihi jiray. Marka masjidka bismi illaahi baa lagu geli iyo rasuulka sala allahu alayhi wasalam lagu saliyo. Rasuulka tacliimtaas oo dhan wuxuu u samaynayaa, isaga waa la ilaaliyey, waa la xifdiyey, xadkii shaytaan uu ku lahaa rasuulkeenna waa laga saaray. Isagoo 6 jir ah baa inta loo yimid, laba malag baa u timid, qalbigiisa la jeexay, shaytaan xadkuu ku lahaa waa laga saaray, qalbigiisa waa la dhaqayo, biyo Zamzam baa lagu dhaqay, markaasaa lagu celiyey. Wuxuu waxaan oo dhan u samaynayaa waa tacliim liummatihi, inuu annaga nabaroon ka qaadano weeyaan. Sidaasuu markaa rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam samayn jiray. Xadiidka waxaa soo saaray Ibnu Sunni, sheekha lagu magacaabo, fii camali alyawmi walleyla. Kitaab wuxuu leeyahay adkaaro weyn oo alcamal alyawm walleyla lagu magacaaba, waxa la samaynayo adkaara maalintii iyo habeenkii. Sheekha markaa alimaam alxaafid weeyaan, athiqa, Abu Bakr Axmed ibn Moxamed Alhashimi Aljacfari mawlaahum weeyaan. Sanadkii wuxuu dhashay 280. Kitaabkaana isagaa iskale. Kutubta adkaarta laga alifay aad bay u badantay. Waxaa ka mid ah aladkaar kitaabka lagu magacaabo alimaam Annawawi uu alifay, gafara allahu lahu waliwaalidayhi walimashaayikhihi, oo ah kitaab runtii aada u weyn. Culimadii hore aad bay u jeclaayeen, waxay dhihi jireen: bici daara washtari ladkaar, gurigaaga intaad iibiso oo aad iska gaddo, kitaabka adkaar soo iibso. Siday u jeclaayeen oo u weynaa. Maantana hadde waxaa laga yaaba qofka gurigiisi inuusan yaalinba ama uusan ka warqabin kitaabka fawaa'idda uu leeyahay. Culimada markaa way wada alifeen. Ibnu Taymiya kitaabkan uu alifay, Alkalimu Ayib, aan akrinayno maantana soo gaaray, oo ducada aanu ducaynayno sheekhu ay gaarayso. Ayib, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, Abu Xumayd baa xadiidka warinaya, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam: ida dakhala axadukum almasjid, qofkiin masjidka hadduu galo, falyusallim cala annabiyi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ha salaamo, waliyaqul, ha yidhaahdo: allahuma iftax lii, rabbiyow ii fur, abwaaba raxmatik, anwaaca raxmatika, raxmadaada noocyaheeda ii furo isii. Waidaa kharaja, hadduu baxana, falyaqul, ha yidhaahdo: allaahuma inii as'aluka, rabbiyo waxaan ku weydiisan, min fadlika, dheeraadkaagaan ku weydiisanaya, raxmaddii waad i siisaye wax ka dheeri baan ku weydiisanayaa. Rawaahu Muslim, xadiidkaa Muslim baa soo saaray. Wa zaada fii riwaayatihi, riwaayadiisii wuxuu ku ziyaadiyey altasliimu cinda alkhuruuj, sidoo kale rasuulka sala allahu alayhi wasalam in lagu saliyo marka la baxayo. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, Allahuma inii as'aluka min fadlik, qofka inuu dhaho. Wa kaana nabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa, idaa dakhala almasjida, masjidka markuu soo galo, qaala wuxuu dhihi jiray: acuudu billaahi, allaan magan geli, alcadiimi, allihii markaa weynaa, wa biwajhihi, iyo wejigiisaan magan gelaya, alkariimi, wanaagsanaa, wa bisultaanihi, iyo awooddiisa, alqadiimi, horraysay wayna dambaysay wayna horraysay, taasaan magan gelayaa, min ashaytaani alrajiim baan ka magan gelayaa. Qaala rasuulkeena sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: faidaa qaala dalika, qofka muslimka hadduu ducada akhriyo u yidhaahdo sidaa, qaala shaytaanu wuxuu odhanayaa: xufida minii saa'ira alyawmi, war ninkan maanta waa laga ilaaliyey, waa laga ilaaliyeyo layga xifdiyey, uma dhowaan karo. Abu Daawuud baa xadiidkaas soo saaray. Cabdullaahi bni Camr ibn Alcaas, saxaabiga jaliilka, ayaa markaa wariyey. Ayib, alaadaanu waman yasmacuhu ayuu u baab yahay. Aadaankii, fadlu laadaani, aadaanka fadligiisii, iyo waman yasmacuhu, qofka maqlaya waxa uu odhanayo, iyo fadlu lmu'adin ayuu u baab yahay. Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam: low yaclamu annaasu, dadka hadday ogaan lahaayeen, maa fi nnidaa'i, waxa aadaanka ku sugan oo ajir ah, wasafi alawali, iyo safka hore, huma lam yajiduu, aynan helaynin, ilaa an yastahimuu, inay u qori tuurtaan mooye, calayhi, dushiisa, lastahamuu, way u qori tuuran lahaayeen. Masalan, safka hore fadliga uu leeyahay iyo aadaanka, dadku hadday ogaan lahaayeen way isku qabsan lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen: war meeshaan anigaa fadhiyey iyo anigaa fadhiyey safka hore, markaasaa loo qori tuuri lahaa. Sidoo kale aadaanka waa la isku qabsan lahaa fadligaas, laakiin dadkii ma oguu leeyahay rasuulkeena sala allahu alayhi wasalam. Marka nin baa la odhanay aadaan, muadinkii ma joogay, markaasuu leeyahay aawa nin buu raadinaya, lama rabo, ka faa'iidayso, fadli badan buu leeyahay. Albukhaariyu wa Muslim baa soo saaray. Sidoo kale safka horena fadli badan buu leeyahay. Rasuulkeena sala allahu alayhi wasalam, xadiis saxiixa, alimaam Mundiri wuxuu ku sheegay Targhiib wa Tarhiib, Albanina wuu saxiixiyey. Rasuulkeena wuxuu yidhi: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala asafi alawal, Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku salliyaan safka hore dadka ku tukanaya. Fadligaasaa markaa laga helaa. Qofkii markaa wuu dibdhacaya, ama isagoo masjidka ugu soo horgalay baa laga yaaba gadaal inuu iska fariisto. Badanaana qofka safka hore hadduu fariisto, waxyaabo badan, xasiloolin badan buu helayaa, waayo dad badanoo uu imaanayo dhibaya ma laha, meeluu eegaya male, wax ka horreeya male, qibladii unbaa ka horeysa, qalbigiisaa degaya, adkaar iyo qur'aan buu akrinayaa, ducadii baa u fududaanaysa. Fawaa'idaas oo dhana markaa safka hore laga helaa, laakiin kan dambe waxa weeyaan ma laha. Xadiidka marka Albukhaari wa Muslim baa soo saaray. Fadliga markaa aadaanka iyo safka hore weeyaan. Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu yidhi: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, fadliga aadaanka uu leeyahay: idaa nuudiya bisalaati, salaada marka loo dhawaaqo, aadaankii weeyaan, salaada marka la aadaamo, adbara shaytaanu, shaytaankii wuu cararayaa, lahu turaadun, isagoo dhuusaya. Ha, turaadka waxay dhahaan alriixu alkhaarijatu min alisti maca sawtin, waa neefta gadaal ka soo baxda weeyaan dabada, iyadoo markaa cod uu la jiro. Maxaa kaloo dhihi karnaa markaa? Af Soomaali kale maan u haynaa, waa inaan markaa ku dhufannaa. Lahu turaatun, isagoo dhuusaya markaa, xataa laa yasmaca ata'diin, si uusan u maqlin. Ilan dikriguu necab yahay, soo maaha? Wuxuu rabaa bahashaasuu markaa isku qarinaya, qiiq buu isku qarin, bahashaasuu sii daynayaa, kadibna wuu carari. Waa waxyaabaha markaa shaytaanka haddaa dadka qur-aanka marka lagu akrinayo in lagu aadaamo weeyaan, si shaytaankii uu cararo. Fa idaa qudiya ata'diinu, aadaanka markuu dhammaado, aqbala, markaasuu iman. Aadaankii wuu dhammaaday, sooma? Rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam wuxuu sheegay inuu tegayo meel 30 mayl Madiine u jirta, inuu tegayo shaytaanka markuu aadaanka maqlo. Xadiis baa sidaa tilmaamaya, 30 mayl meel u jirtuu gaaraya. Faida qudiya ata'diin aqbala, faida thuwiba, marka la aqimana, bisalaati, salaadii, adbara, sidoo kale wuu cararaya. Waxay leeyihin aadaankii markuu cararayay wuu dhuusayey, hadda maxaa loo odhan waayey markaa iqaamadiina? Waayo iqaamada badanaa kor looguma dhawaaqo, laakiin aadaanka sawdka kor baa loo qaadaa, soo maa? Ha, sidaasuu la cararaya. Fa idaa qudiya, marka la dhameeyo markaa Atatwiibu, iqaamada marka la dhameeyo, aqbala, haddana wuu soo noqon, dadkii buu imaanaya salaada tukanayay, xataa yakhtura bayna almar'i wa nafsihi, wuxuu dhex gelayaa markaa qofka iyo naftiisii buu dhex geli. Fayaquulu, qofkii tukanaya wuxuu ku odhan: udkur kada, war arrinkaa xusuuso, arrinkii shalay ma xusuustaa, lacagtii meesha aada gelisay? Udkur kada, qofkii meesha aad ku soo martay ma xusuusataa, ninkii hadalkii uu kugu yidhi? Maa lam yakun yadkur, wax uusan xusuusan buu ku xusuusin. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Salaada marka la galo, wixii kaa maqnaayoo dhan iyo wixii kaa lumay marka un baa la xusuustaa, ilan shaytaan baa kuu sheekaynaya, wuxuu ku leeyay udkur kada, udkur kada, maa lam yakun yadkur, xataa yadalla arajulu, ilaa qofka uu ka noqdo, maa yadri, inuusan garanaynin, kam sallaa, meeqa ragcuu tukaday. Dadka badanaa keligoo tukanaya ku dhacdaa, ilan jamaacada shaytaanka badana wuu ka carari. Salaad jamaacada lagu tukado, qof waxaad arki keligii tukanayo maanta dhan sujuud sahwi, ama wuxuu leeyahay arrintaas ay wareerisay oo guriga markaan ku tukanayo maanta oo dhan ma garanayo waxa aan tukaday. Qaarkood intay ka caajizaan salaad sahwiga ayay iska tukanayaan, waa iska tuko un, ma garanayo intuu tukaday. Xataa yadalla arajul maa yadri kam sallaa. Markaa shaytaan waa kaa. Muttafaqun calayhi, xadiidkaa waa muttafaq weeyaan. Aadaanka marka fadligaasuu leeyahayo, shaytaankaa ka carara. Ayib, Abu Saciid Alkhudri wuxuu warinayaa qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam: laa yasmacu, ma maqlo, madaa sawti almu'adini, mu'adinka sawdkiisa dherarkiisa iyo meeshuu gaarayo ma maqlo, jinnun jinni, walaa insun iyo insi, ilaa shahida lahu yowma alqiyaama, ilaa shahida, markhaati buu u noqoni, lahu mu'adinkii, yowma alqiyaama, yowma alqiyaama mu'adinkii waxaa loo noqon markhaati. Waa fadliga markaa mu'adinka uu leeyahay, qofka aadaamaya fadligaas uu leeyahay. Sidoo kale aadaanka waxaa fiican inaan lacag lagu qaadan. Qofka hadduu maaragtay uu helayo wax uu kaga maarmana way fiican tahay, tatawuc loo sameeyo. Marka waxay leeyihiin culummadu, waxaa loo baahan yahay qofka mu'adinka ah, yustaxabu lahu an yakuna almu'adin sayitan, qof cod dheer. Ilan waagii hore haddee waxaa loo baahnaa microfon lama haysan, laakiin zamankan waxa weeyaan microfon baa la haysto meel kasta gaaraya. Facalaa kulli xaal, qofka waa loo baahan yahay sawdkiisa inuu yahay qof la maqli karo. Fadligaasuu leeyahay marka mu'adinka aadaamaya. Sidoo kale axaadiidka rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam wuxuu sheegay xadiid Bukhaari ku sugan inuu yihi rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam, Muslim buu ku sugan yahay, xadiidkii Mucaawiya: almu'adinuuna atwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaama. Dadka aadaama yowma alqiyaama waxay leeyihiin luqun dheer bay leeyihiin, waxa weeye meel dheer bay wax ka arkayaan. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen raxmaddii Ilaahay bay u dhow yihiin, waa laga garanaya, dadkao dhan baa isweydiin ninka inuu mu'adin ahaa, qoortiisa dheer, dadka dhan wuu ka dheer yahay. Sidaasuu yihi rasuulkeena sal allahu alayhi waalihi wasalam. Sidoo kale rasuulkeena sal allahu alayhi waalihi wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: man adana 12 sana gufira lahu man adana 12 sana wajabat lahu ljanna. Qofkii 12 sano aadaama, Alle subxaanahu wa tacaala jannadiisuu siinayaa. Wa kutiba lahu fi ta'diinihi 60 xasana, aadaankiisana waxaa loo qorayaa 60 ajar baa loo qorayaa. Wa biiqaamatihi 30 xasana, iqaamadana 30 baa loo qoraya. Aadaanka markaa fadligaasuu leeyahay. Ayib, marka waa in lagu dadaalaa. Laakiin masjidka haddii loo sameeyey nin mu'adin ah oo mas-uuliyiintu ay ka og yihiin, qofkaas ayaa mas-uulka ah, waana waktiga inuu ilaaliyo. Maxaa yeelay almu'adinu mu'tamanun waalimaamu daaminun buu yihi rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam. Mu'adinka waxa weeyaan mu'taman, waktigii salaadii baa loo dhiibo oo inuu ilaaliyaa. Imaamkana waa daamin, salaaduu mas-uul ka yahay. Salaada dadka hadduu halleeyo, dembigooda o dhan buu qaadanaya qofka imaamkaas. Marka waa sidaasoo aadaanka fadligaas ayuu leeyahay rasuulkeena sal allahu alayhi waalihi wasalam, sidaasuu xadiidka saxiixa ku sheegay. Ayib, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulka alle sidoo kale wuxuu yidhi, Abu Saciid baa warinaya: idaa samictum nidaa, aadaanka markaad maqashaan, faquluu, waxaad dhahdaan, mithla maa yaquulu lmu'adinu, mu'adinka wuxuu u odhanayo. Muttafaqun calayhi, xadiidka waa saxiix weeyaan.
Mu'adinka waxa uu ku hadlayo o dhan baad odhanaysaa. Cabdullaahi bn Camr ibn Caas rasuulka wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: idaa samictum lmu'adina, mu'adinka markaad maqashaan isagoo aadaamaya, faquluu, waxaad tidhaahdaan, mithla maa yaquulu, waxa uu odhanayo, huma salluu calaya, igu salliya buu yidhi rasuulkeena sala allahu alayhi wasalam. Fa inahu man sallaa, qofka igu salliya, calaya, dushayda, salaatan, hal salaad, sala allahu calayhi biha cashara, Alle subxaanahu wa tacaala 10 jeer buu markaa ku salliyaa. Huma saluu lii alwasiila, Ilaahay waxaad ii weydiisaan dhowaasho ii weydiiya, fa inahaa manzilatun, wasiilada waa boos weeyaan, fi ljannati, jannada ku yaalla, laa tanbagii ila licabdi min cibaadi illaahi, waxaa un la siinayaa addoon addoommada Ilaahay ka mida. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa, an akuuna ana huwa, inaan kaas noqdo qofka la siinayo. Faman sa'ala lii alwasiila, qofka markaa wasiilo ii weydiiya, Ilaahay dhowaasho ii weydiiya, xallat lahu ashafaaca, wajabat lahu ashafaaca, shafaacadaydii iyo ergeyntaydii buu markaa helayaayo, Allah baan ugu tegaya yowma alqiyaama oo ergaan u noqonayaa. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa soo saaray. Marka aadaanka marka la maqlo, ijaabatu lmu'adin waa sunna. Waxaa la doonayaa in aad tiraahdo waxa mu'adinka uu yidhi, kadibna nebigaad ku sallinaysaa: Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala aali Ibrahima inaka xamiidu majiid, wbaarik allahuma cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala aali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Kadib wasiiladii baa rasuulka u weydiinaysaa Ilaahay: Allahuma raba hadihi dacwati attaama wasalaati alqaa'ima, aati Muxamadin alwasiilata walfadiila, wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah. Taas weeyaan tan rasuulka loogu duceeyo. Arrimahaas oo dhan markaa waxaa laga qaadanaya xadiidkan. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalihi wasalam. Salaada rasuulka lagu sallinayo micnaheeda, matalan asalaatu min Allahi, Ilaahay marka la leeyahay in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna, waa raxma, naxariis weeyaan. Wa min almalaa'ikatina alistikfaar weeyaan, dambi dhaaf bay u weydiinaysaa. Wa min alaadamiyiinna adducaa'u weeyaan, waa loo ducaynaya. Markaan rasuulkeena sala allahu alayhi wasalam aan leenahay allahuma salli calaa Muxamed, rasuulkaan u ducaynaynaa weeye. Malaa'igta markay u ducaynaysana waa dembi dhaaf bay u weydiin, Allahna raxmuu siinayaa. Culummadu sidaasay yidhaahdaan. Ibnulqayim Aljawziya wuxuu alifay kitaab uu kaga sheekaynayo fadliga ay leedahay salaada rasuulka sala allahu alayh wasalam, salliga fadliga uu leeyahay. Sheekha wuxuu soo guuriyey boqolaal faa'iido oo laga helayo rasuulkoo lagu saliyo sala allahu alayh wasalam. Kitaabka wuxuu ku magacaabay, inaad raadsataan way fiican tahay, Jalaa'u alafhaami fi fadli salaati wasalaami calaa khayri alanaam baa lagu magacaabaa. Sheekhan kitaabkiisa aan akrinayno, Ibnu Taymiya ardaygiisii weeyaan Ibnu Qayim, aad buu u jeclaa sheekhiisa, uu ka faa'iidaystay in badan. Ayib, Cumar bn Khadaab wuxuu yihi radia allahu canhu, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ida qaala almu'adinu, mu'adinka markuu dhaho allahu akbar, allahu akbar, faqaala axadukum, qofkiin uu yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar, uma qaala, mu'adinka markuu dhaho ashhadu an laa ilaha ila allah, oo qaala qofkiinna uu dhaho ashhadu an laa ilaha ila allah, uma qaala mu'adinkii uu yidhaahdo ashhadu ana Muxammadan rasuulu llah, markuu yidhaahdo, qaala qofkii maqlayna uu yidhaahdo ashhadu ana Muxammadan rasuulu llah, uma qaala mu'adinkii uu yidhaahdo xaya cala asalaa, qaala uu yidhaahdo markaa qofkii maqlayay laa xawla walaa quwata ila billah, uma qaala uu yidhaahdo mu'adinkii xaya cala alfalaax, liibaan u kaalaya, isracuu ila annajaati weeyaan, badbaado kaale u kaalaya. Qaala laa xawla walaa quwata ila billah uu yidhahdo qofkii maqlayey, uma qaala mu'adinkii uu yidhaahdo allahu akbar, qaala uu yidhaahdo qofkii maqlayay allahu akbar, allahu akbar, uma qaala uu yidhaahdo mu'adinkii laa ilaha ila allah, oo qaala uu yidhaahdo qofkii maqlaya laa ilaha ila allah min qalbihi uu ka yidhaahdo, dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Allah almustacaan. Rawaahu Muslim. Marka waxaa la rabaa aadaanka marka la bilaabo qof kasta inuu aamuso. Qira'a haddaad haysay, adkaar haddaad haysay, sheeko haddaad haysay, waxoo dhan in la joojiyo. Ilaahay baa la xusayaa, ajir badan baa kaa fakanaya. Qofka waxaa laga yaabaa makhaayad inuu iska fariisto, ama TV uu iska fiirsanayo, ama combyuutarkiibuu ku mashquulsan yahay, aadaankiina Wuu socdaa, janna ka tegaysa oo dhaafaysa. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam qofka wuxuu yidhi intaa hadduu sameeyo dakhala aljanna, janno ayuu gelayaa. Arrimahaas oo dhan marka walaalayaal waxay ku tusayaan fadliga uu leeyahay aadaanka. Sidoo kale Jaabir ibni Cabdullaahi wuxuu warinayaa qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi man qaala, qofka yidhaahda xiina yasmacu nnidaa, markuu aadaanka maqlo, allaahuma rabba haadihi dacwati attaama, rabbiyow, rabbiga iskale addacwa attaama, dacwadan istaagtay waa aadaankan weeyaan, wasalaati alqaa'ima, iyo salaadan taagan ee weligeed aanan laga tegaynin, aati rabbiyow sii Muxammadan, nebi Moxamed sii sala allahu calayhi wasalam, alwasiila sii, dhawaasho sii, waalfadiila, sidoo kalena fadli dheeraada sii, wabcathu, allow soo saar, maqaaman maxmuudan, boos la mahadiyana soo saar, alladii wacadtahu, kaasoo aad u yaboohday, xallat lahu, waxaa wajabat lahu, waxaa u waajibtay shafaacatii, ergadayda, yowma alqiyaama. Rawaahu albukhaariyu baa soo saaray. Casaa an yabcasaka rabbuka maqaama maxmuudantii weeyaan. Rasuulkaan u weydiinaynaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam, taasaa loo baahan yahay markaa. Ayib, Cabdullaahi bni Camr sidoo kale radia allahu canhuma wuxuu rasuulka ka warinaya qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ana rajulan, nin baa qaala wuxuu yidhi yaa rasuula allahi, rasuulka allow, ina almu'adiniina, dadka aadaama, yafduluunanaa, wayna dheer yihiinoo aadaankii bay markaa nagu dheer yihiin, annagana aadaanka ajirka laga helayo ma helayno oo mu'adiniin ma nihin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi qul kamaa yaquuluun, waxaad tidhaahdaa siday u odhanayaan. Ilan saxaabadu waxaan soo sheegnay khayrka way ku dadaali jireen. Arrintan xasidnimo ma aha ay xasdayaan, xasad ma aha, waa khayr doon baa lagu magacaabaa, khayr bay raadinayaan. Qul kamaa yaquuluuna, waxaad tidhaahdaa siday leeyihiin oo markay aadaamaan ka daba akhri weeyaan. Fa ida intahayta, aadaanka markaad dhammayso, fasal, ilaahay wax weydiiso, tuctahu, waa lagu siinaya. Sidoo kale arrimahaas oo dhan markaan samayno oo aan aadaankii dhegaysanno, mu'adinkii wuxuu ku hadlayana aan ka daba nidhaahno, rasuulka aan ku sallinno, wasiilo aan u weydiino sala allahu calayhi wasalam, waktigaana waa waktiga ducada la aqbalo weeyaan. Ilaahay bari naftaada iyo owlaadaada, ehelkaaga, muslimiinta, dadkao dhan ilaahay u bari. Xadiidka Abu Daawuud baa soo saaray. Sidoo kale walaalayaal waxaa jira mukhaalafaat oo dadka mu'adiniinta badana ay sameeyaan oo la doonayo qofka mu'adinka horta waxaa la rabaa aadaanka inuu si fiican u barto, ilan alfaad nabawiya weeyaan oo rasuulka ka sugan, ma aha ijtihaad wax lagu hadlayo, inuu qofku barto. Akhtaada badana ay sameeyaan waxaa ka mid a madulbaa'i min qawlihi akbar, Allahu akbar baa waxay odhanayaan qaarkood Allahu akbar, baar alif baa lagu dari, waa khata weeyaan mu'adiniinta qaarkood ay sameeyaan. Sidoo kale tan labaad waxaa ka mid ah maddu nuuni, nuunta anna Muxammadan rasuulullah bay mad saarayaan oo alif bay ku darayaan. Anna baa la rabaa, ma og tahay, marmar waxay ka noqoni wa ashhadu ana Muxammadun rasuulullah, waxay noqonaysaa inaan ahay, waa khalad weeyaan. Wa ashhadu ana, anna bitashdiidi baa la rabaa in la akriyo. Midda saddexaad tabdiilu alxaa'i ilaa haa min kalimati alfalaax, xaya cala alfalaax waa xa soo ma ah, qaarkood xaya cala alfalaah dad dhahayaad arkaysa ha u bedelaya, iyadana waa khata badana mu'adiniintu ay sameeyaan. Ajir bay raadinayaan, laakiin waxaa la rabaa in qofka laga saxo. Rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam Abu Maxduura markuu mu'adin ka dhigay aadaankuu ka dhegaystay, laakiin qofkii muslimka waa inuu yidhaahda war aadaankii baan rabaa inaan bartay iga dhegayso, qof sheekh oo macallina inuu weydiista la rabaa. Sidoo kale khaladka afaraad waxay ku daraan tamtiitu alaadaani walmubaalaga fi dalika, inay ku xeel dheeraadaan masalan dheeraynta Allahu akbar Allah, qofka inuu dhaho. Saasoo kale culamada qaarkood way diideen. Cumar ibn Cabdilcaziiz radia allahu canhu wuxuu dhihi jiray adin aadaanan samxan wailaa factazil cana, aadaan markaa fudud aadaan adigoon isdhibaynin Shiddo isku ridaynin. Qofka codkuu dheerayna hadhow qaarkood neeftii baa ka go'aysa. Alimaamu Axmed ibn Xambal raxmat ullahi tacaala calayhi sidoo kale aadaanka la jiijiiday wuxuu ku tilmaamay inuu yahay muxdath, bidce inuu yahay. Marka muadiniintana arrimaha waan ku baraarujin lahaa, baaraka allahu fiihim. Camal fiican bay muslimiinta u hayaan, salaaday u ilaaliyaan, khayr ilaa ha siiyo, laakiin akhtaadaas ha layska saxo. Waa shay sahlan oo fudud oo laiska sixi karo weeyaan. Ayib, Anas ibni Malik wuxuu yidhi: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam: adducaa, ducada, adducaau bayna alaadaani waaliqaama laa yuraddu, aw adducaau ducadii, laa yuraddu aan la celinaynin, bayna alaadaani waaliqaama bay u dhaxaysaa. Ducada marka aanan la celin oo aan lagugu soo celinaynin markaad ducaysato waa ducada u dhexaysa aadaanka iyo iqaamada. Haddii qof caqli leh oo Ilaahay khayr uu siiyey oo khayr doonaya ka faa'iidaysan kara. Dadka qaarkii aadaanka iyagoo maqlaya iska fadhiyaan. Qofka waxaa la rabaa inuu soo ordo, timaadood waktiga ka aadaanka intaad boqosho, kadibna ducada aad ka faa'iidaysato. Waxaa laga yaabaa waktigaagii ugu dambeeyay inaad marayso, Ilaahay baa og, ma garanaysid. Marka ducadaas khayr iyo dunya waalaakhira, intaad qof dhihi lahayd maanta dhan iisoo ducee sheekhu, iyo sidaasaan rabaa, iyo sidaa ha la ii sameeyo, adiga ducayso, waqtiyadaa ka faa'iidayso bayna alaadaani waliqaama. Xadiidka Tirmidi baa soo saaray. Wa can Sahl bni Sacdin Asaacidiy radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalihi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: sintaani dacwataani, laba duco, laa turaddaani, lama celiyo, waa la aqbalaa, aw qalamaa turaddaani, waxa yar inta la celiyo. Adducaau cinda annidaa, ducada la ducayso aadaanka agtiisa marka la aadaamo, wa cinda alba'si, iyo dagaalka agtiisa, cinda alxarbi, wa xiina yulximu bacduhum bacdaa, iyo marka la isdhex galo muslimiinta iyo gaalada markay dagaalamayaan oo sidaa la isu dhex galo, ducada la ducayso, taana lama radiyo, rasuulkeena sala allahu alayhi waalihi wasalam. Xadiidka Abu Daawuud baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Qofka markaa muslimka ah waktiyada ha ka faa'iidaysto. Jawfu leyl alakhiir waan soo marnay, bayna alaadaanayni waan soo marnay. Waxaa ka mid a waktiga roobka uu da-ayo ayaa ka mid a waxyaabaha sidoo kale la ducaysto. Qalbigaaga markuu jilco oo aad taqwo dareento, sidoo kale waa waktiyada la ducaysto weeyaan. Aadaabta ducadana waxaa ka mid ah qofka inuu soo weysaysto, gacmaha kor u taago, markuu ducada bilaabayo Ilaahay inuu ku mahadiyo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, nabiga uu ku saliyo sala allahu alayhi waalihi wasalam, ducadii buu galaya, uu ducaysto. Culamada qaarkood waxay dhahan hadduu wax soo sadaqaysto, markaa isagoo soo sadaqaystay intaa uu sameeyo, uu ducaysto, ducadiisina uu kusoo gebagabeeyo salliga rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam, qofkaa ducadiisa lama soo celiyo. Axaadiis saxiixa ah waxay tilmaamayaan Allah jala wacala inuu addoonkiisa ka xishoodo gacmaha kor ugu taagay inuu soo celiyo isagoon waxba siinin. Marka waqtiyadaana baaraka allahu fiikum ha laga faa'iidaysto. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka iimaana laa yartad wanaciima laa tanfad, ونسألك مرافقة محمد صلى الله عليه وآله وسلم في أعلى جنة الخلد يا ذا الجلال والإكرام. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب.